Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhigmaalatoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada barnaamijka maro siyaasadda ee Warteel Karlaad. Ee barnaamijka unumadoona meesheesin la diyaare qodobadan ka xisbi badanku guudaasan waan ku dhigmaaladaasana weybaa ku mid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka fadhi kol fadhiga todobaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Baay oo xukunka ka saartay kiis ah iyo rishi ka eedeysanaya in dileen muwaadin Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si qoto dheer kudubahi dhulka danta guud.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Guulatoodan iyo dhigmaaltoodan sharaftale, haddaba siin qododay qodobka koowaad oo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geega rasmiyan furay kol fadhiga todobaad ee golo baarlamaanka dalka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geega rasmiyan furay kol fadhiga todobaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo muddo xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya kuma qonaayeen fasax caadiga ahayd. Ulhayka Jamhuuriyadda iyo faray xildhibaanada in iyo sii wadan shaqooyinsho lama jibaaran sasaatoo ulhaykiyo xildhibaanada ka ammaanay howlagii adkaay oo baarlamaanada ka horeeyay ka dhiirada waayeen iyo kumid eta dhamaystirowka dastuurka. Inka horeyn gudoomiyaha golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo kudowahi howlagii baarlamaanka qobaday.
Dega u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno aqalka sare iyo in aqalka sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Dhinihii kale, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo usiina ammaanay howlagii adkaay ee golo baarlamaanka haqobaden, sasaatowna sheegay xildhibaanada in howlasho lama jabaaran.
Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaan celiyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta, aad aan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheenan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas'uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiib galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana Nala wadaagi doono haddii Alla idmo insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena.
Inka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad ine badan taabadaas ka jeediyay kolfadhiga.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo inaan soo gaarnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu baarlamaanka ka dhigo mid lagu xaqiijiyo qorshayaashii dheeraa ee aad u dejiseen baarlamaanka markii la idinsoo doortay iyo kuwii dhowaa ee aad horay u soo xaqiijiseen ama ku xaqiijin doontaan kalfadhiga toddobaad Ilaahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabeynayey howlaha adeegga bulsho ee aanu matalaadeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor, su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamaankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga Islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa.
Maanta waa Ilaahay mahadii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoreynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaalada ku gala ee ku dhaawacmo. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaa mar kale adkaynaya ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay oo ay ugu horrayso shidaalka oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda Ilaahay idamkii waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin In duruufihiina soo maray, haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysanay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiino tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Afar, xasiloonida siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaab dhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aano badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idankiisa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan fududayn xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga bedelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin.
Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidino siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aada ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waa taan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonayo doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaan gelinaya, iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qoraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xitaa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheego o dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan Danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabogelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horreyso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba midkaan nahayba. Meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Maxkamadda racfaanka gobolka Baay yaa xukunka radii ahay Eritrea oo ka eedeysanaa inuu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Soo faahfaahinta warkaas ninka haya Awestimo.
Waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo oo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, in ay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee la akhriyay 440.
Maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay ayaa geeka xukun iyo ku saartay kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan oo iyo horay beledka Baydhabo iyo unka dileen Sucdi Yarow Maxamed iyo Cumar Maxamed Ibraahim oo iyo dhali dilkaasoo helahamiga isu ku dhii xaafad kumid ee gudo beledka Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda Rafacaanka beledka Baydhabo oo yuuse garboojay suranaayeen lama garsoor oo kumid ah maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay iyo ka dhawaaqdi xukunka oona iska jari habsa ganax beese isla mid diida marxuumka iyo galantiyo ka baxi Sucdi iyo Ariishe Cumar. Doctor Xasan Maxamed Cali, gudoomiyaha maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay, yaa uusa goobto iyo roogeen ehelada lamada dhana usiga ka dhawaaqay xukunka maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay ee ku deerti kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maxkamadda rafcaanka gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeed oo eedeysanayaal ka yihiin Sucdi Maxamed Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim Axmed, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Yarow Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ku wada eedeysnaa 441 lala akhriyay 39. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda rafcaanka gobolka Baay markay aragtay asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay xukunka maxkamadda si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda rafcaanka gobolka Baay waxay wax kabedel ku sameysay xukunka sumadiisu tahay magaba 00222025 baga. Waxay ku weysay Qodobka 441 39 farqadiisa D waxay ku heshay 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarifkiisa B lala akhriyey 440 farqada labaad. Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucudi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, inay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 440 farqada koowaad ee xarafka B lala akhriyey 440 farqada labaad, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Go-aanka waxa uu la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xukunka waxaa loo uskaday asbaabta sare ku xusan. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan muddo sharciyeed sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo si qoto dheeran kudubahii dhulka danta guud.
Wasiirka dekado Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyose qoto dheeran ku duwahay xaalada dalka, isuguna sheegay in dowladdiiyo mas-uulka eeta maamulka dhulka danta guud, isla markaasna xaq in la tan iyo maamula dano qaranka si lan hela adeegyo casri ah sida xarumo, hoteelo iyo isbitaala si bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysadaan. Wasiirka wayba xusay in dhulkii dowladii asalhaan ka taali dadgaar ee haabahaato dowladii si sharci eh in lata inay dhulsho qaata si lan horumariya dalka. Wasiirka yosaasaatow ku duway xaaladda amniga, isuguna sheegay in yasi gaara lan baahanyay in dhulal badan la nidaamay si lanka horseeda khataro amni ee ka jira deegaanada iskararanke. Wayba use ka adkaysaday in miisaaniyadda dalkiiyo eedan yarta, isla markaasiin lan baahanyay taageero caalami ah si lan xoojiyo ciidamada amniga iyo weliba mashaariicda horumarineed si lan hela mustaqbal fayla. Inka dambeyn, wasiirku wayba use ka booriyey dadka Soomaaliyeed inay fahmaan xaaladda dalka si wadajir ah, waana shaqeeyaan midnimada, horumarka iyo in la deero himilooyinka qaranka.
Horroogii Al-Shabaab qaabilsanaa ururiyowka dhaqaalo iyo askaraynta owlaada Muqokori oo duqeyn laka dilay. Aweesyanin Fiiriye.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay duqeyn iyo ka dili horjooga Abdi Hiirey oo kooxda Al-Shabaab aan qaabilsanay aruuriyowka dhagaalo hoola nool islamada askareewka owlaada yaryar. Duqeynta wali ee ka dheeday deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan, meel oo laka bartilmaameed sidii horjoogaha guri use ka suganay, sida iyo shaacidii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Warbixinta NISA wali laka sheegay in Abdi Hiirey oo uusa owlaadiisa dalka dibadiyo uusa jeysadii, balse uusa ka fooganay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan baraga gobolka Hiiraan, waana uusa qeyb ku haaya dad Al-Shabaab hormuud an ka haayaan aruuriyowka hoola nool, beesada islamida inuusa owlaada USA hakuusa waanuusa askaray si kooxda iyo garab an ka siyan. Warbixinta NISA wali kale laka sheegay in ilankan madi la xaqiijiyo kureed howlgalka la fulay, waana uusa haay hubin eed muhiiminka hay kooxda Al-Shabaab ilaa haatan iyo shabaabka ku sabar waaysiinin, sida iyo sheegtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Dugaanta Muqokori ayay sheegtay NISA in ilankel oo shiibe walbankanagana Abdi Hiirey inuusa haay lanka bartilmaameedka ee hay-adda iyo kaaladaasa saaxiibada caalamiga ah. Dowladda federaalka wali ay sheegtay in Abdi Hiirey dilshay iyo hadida jiiday kureed abasho ku koyti dadka ka nool bariga gobolka Hiiraan iyo oonu ku awaadayan inuusa dhibaato hoggan uusa kahaay, taasoo ya qeyb ku hayti askareewka owlaada ku aruuriyowka howlo nool qaadowka beesada usoona ka taageeray kooxda Al-Shabaab. NISA wariyaha bandhigday muuqaal Abdi Hiirey ka dhasrinyi hoolo badan oo uusa ka wareejiyo kooxda Al-Shabaab, haana soon badanay gaal. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Guultadan irig maartadan sharaftale wey meelaad afmarna guutaan barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo miishaysan saartuna siin mudarir siyaasi Bashiir iyo Duubay MK iyo Sanahiyay kaas kula doontan iskuna sidaas inuu taada.